Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeysa ugu caansan, ciwaanada ay sameynayaan iyo qodobadii sportska ugu dambeeyey. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo like gareeya, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisin. Waxaan ku bilaabanaa sheekooyin gudaha Spain ka jiraan, iyadoo ciwaanada u qaadanay ka lagu magacaabo Robert Lewandowski oo noqday superstar weyn oo dhankaasi La Liga Spain tegay. Sida haatan shabakada Marca ee warinaysa, waxay leeyihiin daawadayaasha qiimaha badan, Lewandowski waa xidig weyn oo soo celin kara maqaamka La Liga Spain, maadaama xagaagii hore ee lumiyeen Messi. Sidoo kalena dabcan la horyaalka wuxuu ahaa star la'aan, laakiin hadda waxaa imaaday Lewandowski oo kusoo biiray Barcelona kuna soo qaateen 50 milyan oo euro. Sidoo kalena starkan Boolishka 3 sano contract ah ayuu qalin ku duugay. Waxay kaloo Marca coverka weyn siiyeen gabdhaha Spain ugu dambeyntii usoo baxeen rubac dhamaadka ama quarter finaalaha koobka qarma Yurub, kadib markii 1-0 xilliga dhimashada ee kaga badiyeen gabdhaha Denmark. Waxay ka dhigan tahay quarter finaalaha waxay ku aadeen haatan gabdhaha Spain dhigooda gabdhaha Ingiriiska oo tartanka martigelinaya. Dhinaca kale markii aan fiirino sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, gabdhaha Jarmalkan ayagana waxay 3-0 kaga badiyeen gabdhaha Finland oo isla group B ku jiraan. Saddexda kulana gabdhaha Jarmal guuleysteen, waxayna ku aadeen gabdhaha Austria oo gruupka koowaad Ingiriiska kaalinta koowaad kaga soo baxeen, labaad kaga soo baxeen. Sidoo kale waxay shabakada Marca qodob ka soo qaatay inay ka hadleen Raul Gonzalez Blanco, legendiga Madrid kuweyn hogaamiye kooxda labaad Madrid ee loo yaqaano Castilla. Wuxuu leeyahay shaqadan sii wadan doonaa. Sidoo kale wuxuu aaminsan yahay Raul maalin maalmaha ka mid inuu noqon doono tababaraha koowaad ee kooxda Madrid. Dhinaca kale shabakada Mundo Deportivo waxay ugu dambeyntii ninkii ahay Lewandowski dareenka uu heliyay, wuuna faraxsan yahay, wuxuuna usoo duuray dhankaasi dabcan gudaha Mareykanka. Wuxuu si rasmi u noqday ciyaaryahan ka tirsan Barcelona. Starkan wuxuu kasoo tegay Bayern oo uu macsalaamay. Lewandowski mowqifkiisa waxba iskama bedelan tan iyo horaantii sanadkan, wuxuu ku dheganaa Barcelona ku biiray habeenii maalin, ugu dambeyntii u suura gashay. Waxay kaloo jaraa'idkan leeyihiin Xavi oo arrintiisa la xalinaya kadib markii dowladda Mareykanka u diiday dalkugalka ama fiisaha macalinkan Barcelona hogaamiyo. Waxaana lagu haystaa, saaxiibada qiimaha badan, xilligii uu joogay gudaha Qatar oo ciyaartooy u ahay ama tababaro u ahaa kooxda Al Sadd, marar kala duwan inuu tagay dhankaas Iiraan uu booqday. Sidaa darteed marka qof baasaboorkiisa gudaha Iiraan ku galay inta badan way adag tahay si caadi inuu kusoo galo gudaha Mareykanka. Wuxuu u baahan yahay dabcan ogolaansho qaas ah iyo waaxda immigrationka, daawadayaasha qiimaha badan, inay baaritaan ku sameeyaan. Marka Barcelona waxay rajeynayaan maalmaha nagu soo foola Xavi in loo ogolaan doono gudaha inuu soo galo dhankaasi Mareykanka. Sidoo kale Mundo Deportivo waxay leeyihiin gabdhaha Spain waa geesiyaal, waxay usoo baxeen quarter finaalaha kadib markii si dhib badan ay kaga badiyeen gabdhaha Daanishka waa ciyaaraha Euro. Sport waxay dhaheen waa kanay dhaheen ninkii Lewandowski ahay tiisa hirgashay, kaliya wuxuu ku dhignaa waxaan jecelahay u ciyaarista Barcelona, tiisana u suura gashay. Wuxuu iska diiday Chelsea iyo Paris Saint-Germain oo mushaar badan u ballan qaadeen, halka Barcelona uu ku doortay rabitaankiisa khaaska ah. 25 milyan oo euro kasoo tegay mushaar ahaane, wuxuu qaadan doonaa 9 milyan oo euro, 3 sano contractna qalin ku duugay. Lewandowski wuxuu leeyahay marka halka riiga dhinad waxay tahay inaan xirto funaanada Barca, haddana waa ii suurta gashay. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob ka soo qaateen waa sportiga gabdhaha dabcan Spain oo usoo baxeen rubac dhamaadka Euro, laakiin waxaa sugi doona kulan adag maadaama ay ku aadeen dhigooda gabdhaha dabcan Ingiriiska. Shabakada caanka AS markii aan firan ayagana waxay leeyihiin, saaxiibada qiimaha badan, gabdhaha Isbaanishka waa geesiyaal, waxay ka badiyeen kulan kala baxnaa ee Denmark, gabdhahooda 1-0 kaga badiyeen, Yurada rubac dhamaadkii usoo baxeen. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen ninka lagu magacaabo Takefusa Kubo, Jabaniiskan kuba sameeya Real Madrid iska leedahay. Waxaa laga iibiyey kooxda lagu magacaabo Real Sociedad, laakiin heshiiskan waa 50-50, 50% ayay milkiyadda Madrid ciyaaraankan leedahay, ama way soo ceshan kartaa Jabaniiskan, ama haddii la iibiyo mustaqbalka 50% ay lahaan doontaa lacag kastoo lagu iibiyo. Ugu dambeyntiina shabakada AS waxay leeyihiin Lewandowski ayaa imaaday La Liga Spain, waa superstar weyn oo caalamka oo idil dabcan tixgeliyaan. Sidaa darteed waxayna horyaalka Spain haatan sare u kici doonaa markii la fiirsho in Liwa uu imaaday dhankaasi La Liga Spain kuna soo biiray kooxda Barcelona. Bal markaan tagno gudaha Ingiriiska, maxaa sheekooyinka jira? Ciwaanka waxaa haysta macalinka lagu magacaabo Erik ten Hag. Wuxuu leeyahay dulqaada loo baahan yahay. Maamulka Manchester wuxuu u sheegay ciyaaryahan kale inaan suuqa laga raadin karin. Wuxuu leeyahay Ten Hag waxaan u baahnay ilaa maalinka ugu dambeeya deadline day ah inaan sugto qalqaalada lagu wada Frenkie de Jong. Sidaa darteed jaraa'idada Ingiriiska maanta waxaa ka muuqda Ten Hag iyo De Jong, ayadoo macalinka Hollandeeska uu leeyahay qof aan De Jong ahayn ima soo galo. Xitaa wuxuu dhahay haddii Premier League uu noo bilaabo 7da Agosto, toddobaadka ugu horreeya kulan koowaad uu naga maqan yahay De Jong, waa sugi karnaa ka dhawaaj. Ilaa wuxuu dhahay September markuu suuqa xirmayo qof kale idinkama rabo. Maamulka United u sheegay De Jong kaliya u baahnay. Marka Manchester waxaa la rabaa maamul ahaan inay ka shaqeeyaan Hollandeeskan sidai gacanta ugu soo dhigi lahayn. Barcelona way kala heshiiyeen qiimo ahaan 85 milyan oo euro, laakiin wiilkan ayaa weli diidan inuu soo baxo oo uu imaado garoonka Old Trafford. Marka mowqifka Ten Hag wuu cad yahay, qof kale marab yuu taagan yahay, De Jong idinka rabaa, shaqada hala sii wadu dhahay, ciyaaryahan kale qad dhaxal ima raadin karo. Waxaa kaloo jaraa'idada ka muuqda macalin Thomas Tuchel oo ku farxsan kooxiisa Chelsea gacanta inay kusoo dhigeen daafaca awoodda badan ee dabcan Senegaaliska Kalidou Koulibaly. Wuxuu leeyahay dabcan Tuchel hadda ee Chelsea hogaamiye dhammaystiran oo buuxin kara booskii uu baneeyay Antonio Rudiger. Dhinaca kale markii aan firno qodobada gossipka ee gudaha Ingiriiska, ciwaanka ugu weyn waxaa qaadanaya Ronaldo oo waqti ku socdo. Odaga waxaa leeyahay dabcan kooxdii ugu dambeysay ka diidan waa FC Bayern Munchen, waa 37 jir. Wuxuu ku dhahay Man United idinma baahni, waa idinka tagaa, projectigan kuma qanacsani. Laakiin ilaa iminka waxaa leeyahay Chelsea iyo Paris iyo Bayern iska diideen. Halkee ayuu CR7 aadi doonaa? Waa saddex kooxood.
Oo ku habboon Ronaldo ku biiro hogaamin ahaan iyo guul ahaan inay u damaanad qaadi kareen. Marka Ronaldo waqtigan uu ku socdaa, meel uu aadana ma yaqaano, sida Sport One iyo Daily Mail soo daabacayaan. Aragtidiina ka dhiibta marka odayga oo ilaa hadda ugaarsi ugu jiro koox uu ku biiro, laakiin koox ku habboon wuu la-yahay oo uu dabcan guulo la qaybsan karo. Sidoo kale shabakada caanka The Mirror waxay qodob ka soo qaateen Bernardo Silva, 27 jir. Waxaa la hadlay macna Guardiola, wuxuu u sheegay kooxda muhiim inuu yahay, marnaba aan laga iibin doonin naadiga Barcelona, kaliya uu ka fikiray sida uu kooxda ku caawin lahay. Dhinaca kale Arsenal iyo Man City Zinchenko arrimihiis way ka heshiiyeen. 25 jirkana Gunners waxay ku qaadanayaan 30 milyan oo pound, sida haatan Fabrizio Romano uu soo daabacay. Dhinaca kale Chelsea waxay u wacanaan qaadashada Jules Kounde, 23 jir ah, kadib markii City isku fahmi waayeen inay ka qaataan Nathan Ake oo 27 jir ah, sida The Times ee daabaceyso. Waxaa kaloo sheekooyinka kooban ee gudaha Ingiriiska jira qaybka Everton dabcan wadahadal la bilowday wiilkeeda Ingiriiska weerarka ka ciyaaro Anthony Gordon si ay qandaraas kaga siixaan, kadib markii 21 jirkan laga diiday inuu ku biiro naadiga Newcastle, sida Football Insider ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa Paris Saint-Germain kusoo biirtay loolanka loogu jira Carney Chukwuemeka oo ka diiday kooxda Aston Villa qandaraas kordhin. Kani waa 18 jir. Macalin Steven Gerrard kooxda koowaad ka reebay si uu mustaqbalkiisa u xaliyo, qandaraaskiisana waxaa ka harsan hal sano oo qura, sida haatan shabakada Sunday People ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qaybka ee saaxiibada qiimaha badan kooxda kubadda cagta ee Marseille ee la sheegay dhigooda Chelsea inay ka dulqaadi doonaan ciyaaraanka lagu magacaabo Jonathan Clauss oo garbaha daafaca ka duulo Lens ka tirsan. Waa 29 jir ciyaaraankan Faransiiska ah. Xitaa Man United qalqaale uu jirta, laakiin waxay u badantahay French Ligue 1 inuu sii joogi doono, sida shabakada 90 Minute ee daabaceyso. Sidoo kale qodobada kale ka kooban waxaa qaybka gudaha Ingiriiska jira Phil Jones oo 30 jir ah. Man United ay fasaxaysaa. Waxaan la sheegay markaan dalab waxaa usoo diray macalin Wayne Rooney oo hogaamiyey kooxda DC United. Labadan waa saaxiibo, hadda kahor waqti fiican waxay ku wada qaateen Man United, sida Daily Star ee daabaceyso. Ugu dambeyntii aan soo qaadana qodob gudaha Ingiriiska jira oo ku aadana, daawadayaasha qiimaha badan, sababta dabcan ciyaartooyda kale John Stones, Ilkay Gundogan iyo sidoo kale Phil Foden qayb aysan kaga noqon socdaalka Man City ay ku aadeen dhankaasi waqooyiga America. Waxaa dabcan looga rabay inay buuxin waayo waajibaadka laga rabo qofkii raba inuu gudaha Mareykanka soo galo ee fiisada dalbanaya. Mareykanka dabcan waa meel dhib badan, qof kasta iskama aadi karo. Ciyaartooyda Manchester waxay ku sheegeen arrimaha dabcan shuruudaha laga rabay buuxin waayeen, sidaas ayaa looga tegay. Tababarkan waxay ku sameyn doonaan dhankaas Itixaad ay ku sameyn doonaan. Saaxiibada qiimaha badan, waxaa leeyahay dabcan saddexdan ciyaartooy shuruudaha buuxin waxay u badantay inay tahay talaalka COVID-19. Weliba si gaar waxaa sharaxaad looga bixiyay Ilkay Gundogan. Jarmalkan 31 jirka waxaa la sheegay talaalka COVID-19 hal xab uu qaata ama hal phase. Phaseka labaad intuusan qaadan dabcan dhawaan waxaa ku dhacay corona, waxaa lagula taliyay inuu sugto inuusan qaadan dabcan phaseka labaad ee COVID-19. Saa darteed mar Gundogan xagagan lagu inuu qaato talaalka COVID-19, mana uusan qaadan. Labada kale nooc waxaa leeyahay xaaladaasay la mid yihiin John Stones iyo Phil Foden. Saa darteed marka saddexdan ciyaartooy City waxay dhaheen tababarkiina ku wata gudaha Ingiriiska. Dhinaca kalena Aymeric Laporte asigana waa laga tegay oo 26-ka ciyaartooy Guardiola uu wata qayb kamaha, maadaama 100% ciyaaryahankan fit uusan ahayn. Waxaa la dhahay magaalada Manchester diyaargariga oo kusii wado. Saxiixyada cusub ee kooxda Man City sida Haaland, Kalvin Phillips iyo Julian Alvarez waxay qayb ka yihiin socdaalka halkaasi ku aaday Mareykanka. Sidoo kalena yaanan ka tagin Alexander Zinchenko, asigana qayb ku yahay socdaalka Man City, inkastoo Arsenal qalqaalo xoogan ugu jirto. Halka Nathan Ake oo weli mustaqbalkiisa la xalin asigana lagu daray socdaalka America, sida Man City xaqiijiyeen. Cityna kulama saaxiitin halkaas waxay kula ciyaari doonaa kooxda Mexicaanka ee lagu magacaabo Club America magaalada Houston ay kula ciyaaraan 26-ka bishan July, iyo sidoo kale kooxda Jarmalka FC Bayern Munchen ayay kula ciyaari doonaan dhankaasi Green Bay, Wisconsin, sida haatan diiwaan gashan 23-ka bishan July. Marka City waa sharaacdeen xidigaha dabcan laga tagana duruufahaas looga tagay. Odayaasha qiimaha badan, bal markaan taga dhankaasi gudaha Talyaaniga, maxaa maanta sheekooyin ka jira jaraa'idada Talyaaniga? Waxaa laga hadlaa Milan oo qalqaalo xoogan ugu jirta qaadashada Charles de Ketelaere, Jose Mourinho isku xilqaama Dybala inuu keeno iyo sheekooyin kaloo xiiso badanaa jiraan. Haddaan ku bilaabno shabakada caanka La Gazzetta dello Sport, Milan kasoo baxaan, waxay leeyihiin kooxda Milan ciyaaryahankeeda Charles de Ketelaere inay soo qaataan waxaa ka xigta oo keliya 90 daqiiqo. Waxaa laga wadaa, saaxiibada qiimaha badan, in Milan haatan qalqaalo xoogan ciyaaryahankan ugu jiraan kuna dhow yihiin qaadashada. Rossoneri waxay geeyeen dalabkii ugu sarreeyo gaaraya 35 milyan oo euro iyo 5 milyan ee gadaal ka bixin doona. Waa lacagaha Club Brugge ay rabeen, waxayna u badantay wiilka in lasoo fasixi doono, maadaama Milan heshiiska shaqsiga uu la gaaray 5 sano contract uu ka qaatay. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob ka soo qaateen Olivier Giroud oo shaqada gudaha garoonka qabtay kadib markii Milan xalay laba gool hal ay kaga badiyeen kooxda FC Köln, labada goolna shabaq oo Giroud gaarsiiyey. Dhinaca kale Arrigo Sacchi ayaa ka hor imaaday mas-uuliyiinta Talyaaniga go'aanka ay qaateen oo ku aadan yaa tababaro noqon karo. Shuruucda cusub ee lasoo dejiyey markay noqoto qofkii raba inuu tababaro noqdo gudaha Talyaaniga ku sugan waxay tahay inuu kasoo ciyaaray Italian Serie A-da heerka koowaad ama Serie B-da heerka labaad. Waxay ka dhigan si sahlan marka qof aanu kubadda soo laadin ama aanan ciyaarin ma heli doono coach badgeska ama shahaadada dabcan macalinimada. Criteriadaas ma buuxin karo, koorsada ma geli karo. Arrigo Sacchi wuxuu le waxaas wax la qaadan kara ma ahan. Wuxuu dhahay anigoo kale, wuxuu dhahay dabcan hor kubadda cagta ma Maqaam sare maana ka gaarin. Sidoo kalena wuxuu soo qaatay Jurgen Klopp iyo Zeman, macalinka Jaga caanka iyo macalimiin badan. Wuxuu waxaa jiraan kubadda cagta heerkii ugu sare ka gaaran dhanka macalinimada, laakiin wuxuu dabcan marka la joogo dhanka ciyaartooyda heerarka Serie A-da aanan ka ciyaarin ama Serie B-da aanan ka ciyaarin, maqaam sare gaarin. Marka wuxuu leeyahay Arrigo Sacchi, tani waa cadaalad daro. Kubadda cagta lagu saleeyo ka dhawaajiyay macalinimada talentiga, caqliga qofka, xirfadda uu leeyahay. Koorsiga wuxuu dhahaa loo sinaado inuu qof kubadda soo ciyaaray ama inuusan soo ciyaarin yaysan noqonin shuruudde ee ha noqoto qofkii cashirka qaadan karo, koorsiga imtixaan ka soo bixi karo, koox maamuli karo, shuruudaha laga dhigo ka dhawaajiyey Arrigo Sacchi oo Talyaaniga aad iyo aad ugu weyn iyo sidoo kale AC Milan guula dahabiya gaarsiiy. Waana macalinkii xulka Talyaaniga 94-tii keena World Cupka finaalkiisa. Waa macalinkii kubadda Talyaaniga wax badan ka bedelay markay noqoto horumarka kubadda ka gaareen dhanka kubad ciyaarista. Sidoo kalena Milaneska guula dahabiya gaarsiiyey dabyaaqadii 80-aadkii iyo horaantii 90-aadkii. Waxay kaloo jaraa'idkan La Gazzetta dello Sport ka hadleen Inter oo cadaadis badan saareyso dhigeeda Torino si ay usoo fasaxaan Gleison Bremer. Weliba macalin Simone Inzaghi wuxuu leeyahay haddaan Bremer helin kooxdii iskuma toosnu ka dhawaajiyey. Dhinaca kale waxaan qodob ka soo qaadan karnaa ee dabcan ka hadleen Juventus oo haatan doonata Pau Torres, maadaama Bayern ay ka qaadan De Ligt. Heshiiskan maalmaha nagu soo fala lagu kala bixi doonaa. Halka sidoo kalena Elena La Gazzetta dello Sport Lewandowski oo ka guuleystay kooxdiisa Bayern maadaama uu ku biiray Barcelona, waana halkii uu rabay, inkastoo Bayern ninkan ay ku heleen 50 milyan oo euro. Corriere dello Sport markaan eegno waxay coverka weyn siiyeen Dybala. Waxay dhaheen Roma qalqaala badan ku hayso. Jose Mourinho telefoon ka wacay, way wada hadleen. Sidoo kalena hadda agaasimaha Roma Pinto dhankaasi magaalada Torino aada si ciyaaryahankan ula hadlo, heshiiskan loo dhammaystiro, 4 sano contracti loo siiyo. Inkastoo dabcan Inter Milan iyo Napoli qalqaale xoogan wadaan, laakiin hadda Roma ficil wadaa. Jose Dybala telefoon uu kala hadlay, agaasimiina Torino aaday. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob ka soo qaateen Zaniolo oo faraxsan maadaama labada kulan ugu dambeysay kooxda Roma u ciyaara shabaq uu gaaray. Saa darteed ciyaaryahankan waxay u badan tahay inuu sii joogi doono Roma. Waxay kaloo leeyihiin kooxda Roma plan B ayay leeyihiin oo Dybala hadduu ku adkeeyo kooxda imaan waayo, waxaa u diyaarsan ciyaartooyda ka mid yihiin Jesse Lingard ama Mario Pasalic midkood inay soo qaataan. Dhinaca kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen inay ka hadleen ninkii Gleison Bremer ahay oo Juventus ka quusteen. Waxay ogaadeen daafacan Brazilianka Torino u ciyaaro inuu Inter ku biiraayo, halka Lewandowski uu Bayern ka baxsaday, wuxuu galay dabcan gacanta Barcelona. Bayern lacagtan lacag ku dari doonaan ka heleen Lewandowski, ayagana waxay kusoo qaadan doonaan De Ligt. Dhinaca kalena waxay leeyihin Giroud oo bandhigiisa wata maadaama laba jeer uu shabaqa gaaray, halka Simone Inzaghi kooxiisa Interna barbardhac 2-2 ay la galeen kooxda Monaco. Sayax cusub ee lagu magacaabo Aslani ayaa guuldaro ka badbaadiyey. Tuttosport ayagana waxay leeyihin saaxiibada qiimaha badan Paul Pogba bravo, shaqo fiican haysaa. Sababta wuxuu dhahay Allegri ayaa qiimeyn ku sameeyey ninka maalmihii ugu dambeysay, wuxuu arkay inuu yahay kan ugu raacashada badan, ugu energyga badan, orod badan sameynaya, driblingkii goosmada lagu yaqaan la imaada, baas qurux badan sameynaya. Saa darteed wuxuu leeyahay marka Allegri shaqo fiican oo Pogba haya, waxaan ka rajeynaya ayuu ka dhawaajiyay siduu tababarka dabcan kaalintiis u qaadanaya markii aan gudaha garoon galno xilli ciyaareedka cusub bilowdo inuu shaqadii si fiican u qabsado. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob ka soo qaateen ka hadleen Oliver Kahn oo madaxa fulinta Bayern. Wuxuu sheegay De Ligt inuu Bayern doortay, heshiiskan lasoo gabagabeyn doono, halka Juventus ayagana ay doonteen Pau Torres. Dhinaca kalena waxay leeyihin waxaa laga yaabaa macalin kooxda Torino hogaamiye Juric shaqada inuu isaga tagay, maadaama kooxda ciyaartoy u baahan tahay, ilaa iminkana saxiix dharad aan lagu soo kordhin oo Torino xaalkeedu xun yahay. Waxay kaloo Tuttosport amaaneen Giroud. Waxay leeyihin waa madaalaha Milan, xala laba jeer oo shabaqa gaaray, Colon asiga guusha ka siiyey. Sidoo kalena waxay leeyihin haatan Milan Charles de Ketelaere gacanta kusoo dhigayaan, sidoo kalena Zlatan contract cusub ayuu qalin ku duugaa. Halka ugu dambeyntii ay leeyihin Tuttosport Simone Inzaghi wuxuu dhahay si degdeg ugu baahanay Gleison Bremer, difaaca kooxda ma fadhiyo ka dhawaajiyey, kadib markii xal barbardhac 2-2 ay la galeen naadiga Monaco oo Inter 2-0 la gaarsiiyey. Daawadayaasha qiimaha badan, ugu dambeyntii aan soo qaadano kulamada Euro la ciyaaraya maanta, maadaama xalayta Spain iyo Jarmalka usoo baxeen quarter finaalaha. Aan ka hadlaynaa ciyaaraha Euro ee ka socda gudaha Ingiriiska ee gabdhaha. Group C markii aan fiirin, caawa waxaa la ciyaari doonaa kulamo kala baxnaa groupkan lasoo gabagabeynaya. Gabdhaha Sweden waxay la ciyaaraan gabdhaha Portugal, kulan bilaaban doona 7da fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika, halka gabdhaha Switzerland ay la ciyaari doonaan gabdhaha Holland, waana kuwa koobka difaacan. Waxaan ka wadnaa gabdhaha Hollandeeska, European champion. Waa kulankan wuxuu bilaaban doonaa 7da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Waa sidee xaaladda groupkan oo gabagabo ku dhow? Gabdhaha Hollandeeska iyo sidoo kale gabdhaha Sweden waxay leeyihiin afar dhibcood, halka kuwa Portugal iyo kuwa dabcan Switzerland min hal dhibic ay leeyihiin. Guud ahaana barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ku dambeeya intaasaan kusoo ileynana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.